Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastaad joogtaan oo walaalkiin Deeq Qaloocow channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like, share-ta hanaga hilmaamin. Caaw waxa aan rabaa ina gubeedkii ina gubeedku dhalay ee Dameer Calasow inaan wax yar oo kooban aan ka hadlo. Horta Dameer Calasow waxa uu ku dhegan yahay oo maanta ay ka tustay fanaaniintii Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe, mid yar aan kaa siiyo. Horta waa fanaaniin Soomaaliyeed. Haddaanay fanaaniin Soomaaliyeed ahayna, ay yihiin fanaaniin qabiil, ma aysan tageen Muqdisho, waddankoodii bay joogi lahaayeen. Daahir Calasow, Dameer Calasow, waxa uu keenay inuu hanjabaad uga diro waddanka Holland, inuu Muqdisho ugu diro. Horta ma waxa ay noqdeen fanaaniintii dee Farmaajo u hanjabi jirtaan maqli jiray oo baraha bulshada ka qaylan jirtay? Ma Farmaajo mooday fanaaniintii? War anigu waxaan la yaabanahay, horta showgii waa dhacaya maalinta ciidda ah, maasha Allah, ee Khamiista soo gelayso, Khamiista ah. Waxaana u sheegayaa nin kasta oo ku xisaabtama Hargeysa lagugu xumeeyey ama Hargeysa lagugu kufsaday ama liin baa lagu siiyey ama fanaaniin baa lagaa xiray, shacabka iyo dowladda kala saara. Waxa Hargeysa dadka liinta siiya waa dowladda Somaliland, maaha shacabka reer Somaliland. Taa niyadiina ha gasho. Waxa aan rabaa, Dameer Calasow, Muqdisho aad ugu hanjabtay, Muqdishona cid kama xigtid, Muqdisho cid kama xigtid. Capital Soomaaliya la yidhahdaa, waa caasimadii hooyadii Soomaaliya, xaafad baana ka deganta, ma garatay? Marka aniga Dameer Calasow wallaahi ma garanayo waxa uu ka faa'iidi karo ama wuxuu ku samayn karo. Wax aad ku samayn kartid ma jirto. Haddaad wax samaysid, laba qof baa tegey, ku tasho adiguna inaad sii noolaan kartid. Waxaan kaloo u sheegayaa Dameer Calasow, horta ninka aad adigu lugaha u cagajugleynaysid cidduu yahay garo. Muqdishona haddii aad adigu wax ku samayn kartid ama wax yeeli kartid, waynu wada joognaa. Anigu adiga kula yaabi maayo, waayo waxaan arkay aabbaha, adeerka, ehelka oo maalin walba ku dhegan nin xil haysta, shaqaysanaya, shacabka Soomaaliyeed u shaqaynaya, shacabka Soomaaliyeed nin u shaqaynaya ee wasiir warfaafina, ra-iisul wasaare ku-xigeen ah. Horta aniga adiga kula yaabi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa fanaaniinta Hargeysa ka tegey ee Muqdisho aaday, Najm Nashaad iyo Axmed Aarish, ma yihiin fanaaniin ku xumeeyey ama ku aflagaadeeyey ummadda Soomaaliyeed markay Hargeysa joogeen? Waa maya, ma aysan samayn. Waayahay, maxaa marka Daahir Calasowow adigoo ku doonanayo hunguri, Xamarna cid aada kaga dheerayn? Aniga haddaan isu kaa sheegano, ragga iga dhashay waad garanaysaa. Waxaa iga dhashay ninkii Muqdisho xoreystay, ninkii ummadda Soomaaliyeed jeclayd, ma garatay? Adiguna waxaad xoreysan weydi tuuladii Xarardheere ahayd, tuuladii Xarardheere ahayd. Laakiin Axmed Aarsha iyo Najma Nashaad caawa hadday dharag u dhintaan, reality baan kuu sheegaya, xisaabtan bay tegeysaa. Rambow inaad taqaanid baan u malanayaa. Rambow ninkii Muqdisho yah adeeradaa gumaadi jiray ee xasuuqi jiray ya deganaa meesha la yihahdo MBC, dabaqa MBC, adeer ninkii lahaa, nimankii lahaa waad garanaysaa. Nimankii cirtoogta hubka kaa iibin jira waad garanaysaa. Waa beesha Qubays. Beesha Qubaysna waxay ka dhalatay beesha Direed, cidlo kama aysan dhalan. Ninkaa u cagajugleynaysidna beesha Isaaq buu ka dhashay. Beesha Isaaq ka dhasho. Beesha Isaaq marka ma keligeeday taagan tahay mise waa beel Dira? Haddaba aqligaaga hadduu ku siiyey, nin Isaaqa ugu cagajugleyn kartaa Muqdisho ama wax ku yeeli kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku yiri, Soo magac Ilaahay ma marin. Wallaahi baada ciddida u gaarsiin karin. Ciddidaas so uma yara in aad sa uga xagan karin. Reality markaan kuu sheego, reality markaan kuu sheego, oo waxaad maqashay saraakiil baa leedihiin. Adeer, sarkaalka aan leeyahay mataqaanaa? Kii habeen hore dhimanayay baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed jeceshahay. Waxa aan leeyahay tuuggii adiga kula bahalka ahaa oo adiga kula haybta sheeganayay wuxuu qarabay ninka hagaajinayay, Axmed Cali Daahir baan leeyahay. War wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, Daahir Calasowow, ina gubeed, ina gubeed dhalay baa tahay. Reality markaan kuu sheego, waxaa tahayna waad isgaranaysaa. Dhulkii oo manaabayna wada degana, adiguna nin sacadaad tahay, adiguna nin sacdaad sheeganaysaa. Anigu yaanahay? Nin qubaysaana, nin qubaysa baan ahay. Markaan run kuu sheego, waana istaqaanaa reer Galmudug. Haddaba waxaa xoreyn kaaga baahan, waxaa xoreyn kaaga baahan meeshii la oran jiray Xaradheere oo walaasha iyo eedada lagu qabaa ukhti naftaa ku jecel. Beesha Qubays markay 2 sano kaa hor joogtay nimanka, maanta farahay ka qaadeen, farahay ka qaadeen. Reality markaan kuu sheego, haddii adigu ay celin kartid oo iska dhicin kartid, ya bal waxa aan kaaga ku tusaya, Dameer Calasowow, bakti bakti dhala inaad tahay. Taariikhdii reerkaaga ku haysata Mudug, meesha la yihahdo Galgaduud, Galmudug meesha la yidhaahdo, bal wax yar baan kaaga taariikheynaya. Ee waxa aan rabaa inaad dhagahaaga isiisid, fideogaana inaad u qaadaan Dameer Calasow. Dameer Calasow, ninkaad u hanjabaysid oo u cagajuuleynaysid, horta cidduu yahay garo, cidda uu yahay iyo adigu ciddaa tahay. Reality baa kuu sheegaya. Waxba baraha bulshada iyo awood ku yeelan maysid. Go-aankii iyo hadalkii aad tiri ee samaysay ku dhaqaaq, yuu kaa beerdaroobi. Hadalkaa miidiyaha soo marisay yuu kaa beerdaroobi. Diyaar baa loo yahay, diyaar baa loo yahay in raggaa la daafacdo, wiilkaa iyo gabadhaaba la daafaco. Haddaba waxaad adigu qaadi kartid ama samayn kartid, awalba baraha bulshada ka oynaysid. Maalina dubbaa ku dheganayd oo lahayd wasiirka Dube, wasiir Dube oohintiin. Maalina waxaad ku dheganayd ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed. Laakiin Mahdi Guuleed iyo adeer garabkooda la taagan yahay. Taa ku tasho in aana ciddi cidu yeeli karin. Haddaad wax yeeli kartidna, allaba cid wax ma yeeli karo. Haddaad adigu wax amri kartid oo diri kartid oo samayn kartid, allaba wax ma samayn karo. Haddaba waxaad ku tashataa xiniyahaaga inaad fuushid. Xiniyahaad adigu leedahay, adeer, fuul, yay ku ciilin. Run baan kuu sheegaya, dameerow, dameer baa tahay. Agtayada waxba kama tihid, waxna kama jabsan kartid. Raggaad u hanjabaysidna beesha Isaaq bay ka dhasheen, kaana laandheereysan, kaana libaaxsan. Inagubadiyow, inagubeed ku dhalay. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Waxba Facebook Isaaqow Dube naga qabsada, idinkaa idinka haya. Adiga adeerkaa baa laga hayaa weliba. Isaaqow Dube naga qabsada, Isaaqow Mahdi Guuleed waa Xabashi. Adigu maxaa tahay? Adigu yaa tahay horta? Adiga so adigii odayaashii kuumade ay tegayeen qabrigii Sacad oo lahaayeen Sacad waa ogaadeen. Caddayn baan kuu hayaa.
Galmudug yaa u maqan? Warbixintan soo socota waxaan ku dul istaagayaa laba qaybood oo kale ah: kow, amniga; labo, kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug hogaaminaya sannad iyo 3 bilood, bulshada reer Galmudug uma horseedin haba yaraatee wax ay maadiyaan, waxaana taa beddelkeed ay waayeen intii yareed oo ay haysteen, waxaana hadda ay taagan yihiin shala ay ku aadan imaatankiisii. Kow, ammaanka. Nofembar 2deedii sanadkii tegey ee 2020 ayay ahayd markii maleeshiyada Al-Shabaab ay madaafiic ku weerareen diyaarad Dhuusamareeb ka qaaday madaxweynaha Galmudug iyo wafdi la socday kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Waxaana madaxweyne Qoorqoor oo markii labaad sabab amni uga baaqsanaya inuu ka dego garoonka caasimadda 8dii bishan oo shalay ahayd, xilligaas oo la filayey inuu gaaro Dhuusamareeb si uu u cusboonaysiisto fiisaha sharciga ee ku joogitaanka kursiga aan deegaanka lagu adeegin, waxaana uu maalmo nasiinaha kadib dib ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho, halkaas oo la filayo inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran ee Ra'iisul Rooble oo iclaamiyey oo 20-ka Mey ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaa si lamid a haatan deegaanka ka wada maqan madaxweynihii, ku-xigeenkiisii oo shalay deegaanka ka baxay.
Iyo saddexdii guddan ee baarlamaanka oo laba ka mid ah ay dalkao dhan ka maqan yihiin. Waxaa si la mid a iyagana aan deegaanka joogin wasiirada ugu tunka weyn maamulka Galmudug, kuwaas oo muddo bil ka badan deegaanka ka wada maqan. Waxaana ka mid ah wasiiradaas wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Maxamuud, oo ka mid ah wasiirada kuwooda ugu awoodda badan. Wuxuu canshuurtii shacabkan ay isugu darsameen amni xumada iyo marla'aanta u isticmaalaya safarra dibadda ah oo aysan jirin midkoodna inuu deegaanka faa'iido ugu jiro. Wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo mas-uulka amniga deegaanada maamulka uu ku abtirsado, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, wuxuuna saaxadda miidiyaha inta badan ka soo muuqdaa isagoo boosta qoraya, midkoodna boostyadaas xitaa deegaanka kuma saabsana. Wasiirkii kalluumaysiga Galmudug Injineer Shaabir Suuriye wuxuu isna joogaa magaalada Muqdisho. Bulshada deegaanku waxay ka sugayeen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Hobyo. Ma qaban wax bulshadu ku taamto. Waxaa taa beddelkeed Hobyo ay sagxadda geysay ganacsato reer Galmudug ah, kuwaas oo gaadiid badan uu badda uga daatay. Waxa ayna u saabeynayaan in lacagta laga qaado dekedda ee canshuur ahaanta loo qaado aan xitaa 40% iyada lagu kabin si dayactir lagu sameeyo. Waxa uuna saaxadda meediyaha ka soo muuqday Injineer Saabir isagoo ku sugan xarunta Shirkule ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira wasiirro jooga deegaanka kuwaasoo aan waxba dhaamin bulshada ay matalaan, marka laga reebo magaca ay wataan oo ay ku dulman yihiin oo keliya. Waxaana qaarkood wasiiradaas ka mid ah haatan deegaanku iska jooga kuwa aan awoodin gaadiid ay ku socdaan si ay xafiisyadooda baagamuudada u tagaan, halka qaarkoodna ay shaqola'aan dartood bannaanada kula bootimaysanayaan dhallinyarada ay matalaan oo ay ciyaar mooye aysan waxqabad isugu iman. Muddo ku dhow 3 toddobaad waxaa degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug gacanta ku haya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii deegaanka oo tiro dhowr jeer iska caabiyey kooxdaas. Laakiin markii ay waayeen garab iyo gurmad maamulka Galmudug ku kaba shacabkaas, iyagiina ay taalgabeen, waxay ugu dambeyn faaruujiyeen degmadaas oo muhiim ahayd. Waxaana qoysaskii ka soo barakacay iyo geesiyaashii muddada dheer halkaas kula dagaalamayey oo ka dhiidhiyey ficilada guraxan ee kooxdaas waxay haatan barakacaan u joogaan deegaanka Marjicley ee gobolka Galgaduud. Joogitaanka Al-Shabaab ee Bacadweyn waxay khubarada amnigu sheegayaan inay bilow u tahay isballaarinta kooxda. Waxa ayna khubaradan amniga ee ila hadashay ii sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay culays saari karaan deegaanka Wisil uu ku yaalla marin muhiim ah kaasoo xiriiriya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo, si ay caqabad ugu noqdaan marinka ganacsi ee labadaas degmo, haddii aan haatan laga hortegin isdiinta kooxda ku doonayso inay isku ballaariso degmooyinka iyo deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanka. 15 bilood ee uu maamulka madaxweyne Qoorqoor deegaanka ka arriminayo, ma jirto wax mashruuc lagu tilmaami karo oo deegaanka laga fuliyey, marka laga reebo kuwa socday oo bilowgoodii ay lahaayeen mas-uuliyiintii Galmudug ee kuwan ka horreeyey, sida madaxweyne Xaaf iyo Doctor Sheekh Shaakir, madaxii fulinta ee xilligaas. Waxaana mashaariicdaas ka mid ah dhismaha madaxtooyada iyo qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradaha, loomana sunti karo maamulka hadda jooga. Canshuurta deegaanada xorta ah laga qaado ma jirto wax lagu soo celiyo si wax uun lagu qabto. Tusaalaha dhow ee aan qaadan karno waa siday u taallo caasimadda maamulka uu ku shaqaynayay, Dhuusamareeb, oo xilligan islaqaan dhallinyaro lagu carro buuxinayo waddooyinkii caasimadda ay biyo ceegaagaan. Waxaana Dhuusamareeb xilli roobaadka aad u adkaada isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waana cabashada joogtada ah oo bulshada deegaankaasu ay markasta warbaahinta la wadaagaan. Sida ay Galmudug u taallo kuma suurayn karo warbixin kooban oo qaybo muhiima aan bulshada ka tusiyo, laakiin waxaan xoogga saari doonaa barnaamijyo intaan ka wakhti dheer oo bulshada aan kula hadlo, iyaguna igula hadlaan.
Bal waxa aan rabaa odayaasha Dameer Calasow faamiligiisa ah oo qabrigii awowihiis tegey, oo qabrigii awowihiis soo siyaartay, oo maanta laga bedelay qabiilkii, maanta qabiilkiiba laga bedelay lagu sheegi jiray ee loo haystay ee ummadda Soomaaliyeed u taqaanay boqolaalka sano. Marka waxaan kuu sheegayaa, Dameerow, adigoon abtiris lahayn, nin abtiris kaa abtiris fiican inaad afkaa ku taagtid waa khalad. Nin adiga kaa darajo fiican inaad afkaa ku dhaantid, ku baakisid baalki. Adiga ninka kaa dhashay waad garanaysaa. Waxaa kaa dhashay ninkii Calimahdi nolosha u diiday. Reality markaan kuu sheego, ninkii Calimahdi nolosha u diiday baa kaa dhashay. Yaa kaa dhashay? Yaa maanta kugu ammaana? Yaa maanta kugu cisiiya? Yaa maanta kuu aqaana? Ina Gubeed, ina Gubeed dhalay ee aan dad ahayn ee maanta ciilan baa tahay. Haddaba ciilka ku haya Allaha kugu dilo. Run baa kuu sheegaya, cid maanta aad wax ka qaadi kartid ama wax u dalban kartid wallaahi bayna u jirin. Run baan kuu sheegaya, aadna waa idin salaam.